Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo bilowday ololo xooggan oo ay kaga dhaadhicinaysa Midowda Afrika inuu diido askarta Masar ee loo soo diraya gudaha Soomaaliya, maadaama ay sheegtay inay dagaal gelin karaan gobolka Geeska Afrika. Madax dhaqameedka beelaha Dhulbahante iyo Samaroon oo shir argagax ku riday Somaliland uu kaga furmayo magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maamul goboleedka Puntland oo beeniyey lacag gaaraysa $6 milyan oo maalin ka hor ay sheegtay wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya in lagu wareejiyey Siciidani. Diyaarad ay iska leedahay shirikadda Fly Dubai oo ka degi weyday garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa, kadibna u weecatay waddanka Jabuuti. Iyo dowladda Soomaaliya oo dallacsiisay askar sameeyey arrin lagu tilmaamay nafhurnimo. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehe raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Aanse ku xasuusiye, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee, dowladda Itoobiya ayaa bilowday ololo xooggan oo la xidhiidha sidii ay ugu qancin lahayd hoggaanka ururka Midowda Afrika inay hor istaagaan askarta ay dowladda Masar u soo diraysa gudaha Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka noqonaya howlgalka nabad ilaalinta ee badalayaha ATMIS 2025. Xukuumadda Itoobiya ayaana ku dadaalaysaha sidii ay ugu qancin lahayd ururka Midowda Afrika, gaar ahaana golaha amniga iyo nabadda, in ciidamada Masar ee la keenaya gudaha Soomaaliya dhammaadka sanadkani inuusan ahayn ujeedkoodu nabad ilaalinta iyo xasiloonida Soomaaliya, laakiin laga leeyahay dana kale oo gooniya. Sida ay soo xigatay warbaahinta gobolka, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya ayaa warqad ay u dirtay hoggaanka amniga iyo nabadgelyada Midowda Afrika waxay ku sheegtay inay si weyn kaga soo horjeedaan imaatinka ciidamada Masar ee gudaha Soomaaliya, gaar ahaana xaduudda labada waddan ee Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo ka digtay in ciidankaasi ay dagaal xun u horseedaan gobolka Geeska Afrika. Warqadani waxay ku sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya in ciidamada ay Qaahira u soo diraysa Muqdisho uusan ahayn ujeedkoodu ka shaqaynta amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, laakiin la doonayo in lagula dagaalamo danaha Itoobiya ee gobolka. Warqadani waxay sidoo kale ku dalbatay Itoobiya in hoggaanka ururka Midowda Afrika uu hor istaago imaatinka ciidamada Masar ee gudaha Soomaaliya si loo ilaaliyo amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan naxdin iyo argagax ka qaaday markii dowladda Masar ay ku dhawaaqday inay qayb ka noqonayso howlgalka cusub ee bedelayaha ciidanka ATMIS oo qorshuhu yahay inay dalka iskaga baxaan dabayaaqada sanadkani 2024, iyadoo ururka Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobayba ay saxiixeen ciidamo cusub oo bedelayaha kuwaasi muddada dhowr iyo tobanka sannadooda ka howlgalayay gudaha dalka Soomaaliya. Markii la meelmariyey qorshaha ciidanka cusub ee tegayaha Soomaaliya, dowladaha Jabuuti iyo Masar ayaa noqday labadii dal ee ugu horreysay ee ku yaboohaha ciidanka tegaya gudaha Soomaaliya, waxaana durbadiiba war ka soo saaray arrintaasi dowladda Itoobiya oo ka digtay ciidamada Masar ee imaanaya Soomaaliya, iyadoo sheegtay in arrintaasi ay u baahan tahay wadatashi dheeraada oo ay ka galaan Muqdisho iyo Addis Ababa, maadaama ay ku andacootay inay waqti dheer ka soo shaqaynaysay xasiloonida iyo nabadgelyada gudaha Soomaaliya. Markii ay dowladaha Masar iyo Jabuuti ciidamada cusub ugu yabooheen Soomaaliya, ururka nabadgelyada iyo amniga Midowda Afrika.
ayaa soo dhoweeyey arrintaasi, islamarkaana aqbalay ciidamadaasi cusub ee ay ku biirinayaan dowladahaasi howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa si laab furnaan ah u soo dhoweysay ciidamada Masar ee imaanaya gudaha Soomaaliya, iyadoo kulamo ay ku yeesheen magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar hogaamiyaasha labada dal Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdilfataax Al-Siisi ay ku gaareen heshiisyo dheeraad ah oo la xidhiidha dhinacyada iskaashiga amniga iyo difaaca. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaana qayladhaan ka soo saaray arrintaani, isagoo ka digay in ciidamada Masar ay gobolka u horseedaan xasilooni darro. Sidoo kale Itoobiya ayaa bilowday dhaqdhaqaaq cusub oo arrintaasi ka dhana, waxayna saldhigeedii ciidanka cirka ee ku yaalay galbeedka Itoobiya u soo wareejisay magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasoo loo soo daabulay diyaaradaha aan duuliyuhu saarnayn ee Bayrakhtaar, kuwaasoo horay Itoobiya ay kaga iibsatay dowladda Turkiga. Sidoo kale taliyaha ciidanka milatariga Itoobiya Birhanu Jula ayaa booqasho ku yimid deegaanka Feerfeer ee xaduudbeenaadka Soomaaliya iyo Itoobiya, halkaasoo uu ka hirgeliyey saldhigga ciidanka milatarigu ay yeelanayaan. Waxaana arrintaasi ay u muuqatay dhaqdhaqaaq cusub oo ay ku muujinayso Addis Ababa sida ay kaga soo horjeedo imaatinka ciidamada Masar ee gudaha Soomaaliya. Dowladaha Itoobiya iyo Masar waxaa ka dhaxaysa xiisad soo jiitamaysay sannado badan, taasoo salka ku haysa biyo-xireenka webiga Niilka ee ay hirgelisay dowladda Itoobiya, kaasoo ay si weyna kaga soo horjeeda dowladda Masaarida. Waxaana xusid mudan inaan dhinaca kale weli heshiis laga gaarin xiisadda gobolka ee u dhaxaysa waddamada Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo ka dhalatay damaca guracan ee Addis Ababa ay ku raadinayso qayb ka mida biyaha Soomaaliya, kadib markii horaantii sanadkani ay heshiis xadgudub iyo sharci darraa la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Dowladda Masar ayaana ka mid ahayd dalalkii ugu horreeyey ee garab istaagga u muujiyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo sheegtay inay lama taabtaan tahay madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Waa hagaag. Madax dhaqameedka ugu waaweyn beelaha Samaroon iyo Dhulbahante ayaa bisha Sebteembar 11-keeda waxa uu shir xasaasi ah uga furmayaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shirkani Samaroon iyo Dhulbahante u furmaya oo sas weyn ku riday Somaliland ayaa xogaha aynu ka helayno waxay sheegayaan inay dalbadeen madax dhaqameedka beelaha Samaroon, waxaana Boorama ka socda dhaqdhaqaaqyo iyo diyaargarow la xidhiidha shirkani ka bilaabanaya magaalada Jigjiga. Ila lagu kalsoon yahay waxay noo xaqiijiyeen in madaxda dhaqanka ee Samaroon ay Boorama ka baxayaan 5ta bisha Sebteembar ee sanadkani. Shirkani ayaana ah mid xogtiisa aada loo ilaaliyey, waxaase beelaha ay ka wada hadlayaan laba qodob oo aada xasaasi u ah, sidoo kalena ay muhiim u arkaan. Labada qodob ayaa kala ah sidii madax dhaqameedku ay uga wada hadli lahaayeen sidii loogu sii dayn lahaa heshiis maxaabiista Samaroon ee ku xidhan magaalada Laascaanood, iyo sidii garaadadu uga caawin lahaayeen madax dhaqameedka Samaroon kacdoonka ay ku diidan yihiin Somaliland oo Boorama ka bilaabanaya, kaasoo lala xiriirinayo diidmada heshiiskii badda ee Somaliland ay la gashay Itoobiya horaantii sanadkani. Sidoo kale xogaha soo baxaya qaarkood waxay intaa ku darayaan in garaadada Dhulbahante ay Samaroon kaga dalbanayaan taageero dhaqaale iyo garab istaag, taasoo iyaduna qodob kale ah oo xasaasiya, waxaana labada beelood lagu wadaa inay ku heshiiyaan inaanay qayb ka noqon duulaanka Somaliland ay ku qaadayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ay arrintaasi ka dhawaajinaysay Somaliland. Shirkani oo ah mid xasaasiya ayaa aada loo ilaaliyey xogtiisa, waxaana laga dhur sugayaa natiijada ka soo baxda shirka Jigjiga ay ku yeelanayaan madax dhaqameedka beelaha Samaroon iyo Dhulbahante, waxaana shirkani martigelinayaha oo la socda madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar. Marar badan ayaa shirkani dib u dhacay xaalado jira awgood, waxaana shirkani uu sas weyn iyo argagax ku abuuray madaxda Somaliland iyo siyaasiyiinta Samaroon ee ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi. Si dhow ayaa loola socdaa xaalka shirkani iyo natiijada ka soo bixi doonta, iyadoo qabanqaabada ugu weyn shirkani ay sameynayaan madax dhaqameedka beelaha Samaroon ee xaruntoodu ay tahay magaalada Boorama. Halka aad weli naga daawanaysaan waa shabakada Garaad TV. Maamulka Puntland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warka ah inay lacag ka badan 6 milyan oo dollarka Maraykanka ka qaateen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiqafaar Xaange ayaa waxa uu sheegay in lacagtani uu madaxweyne Siciid Deni dalbaday in iyadoo caddaan ah si toosa loogu shubo qasnada maamulka Puntland. Wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya waxay dowladda Puntland ku wareejisay lacag dhan $6,348,826 oo ah ka miisaaniyadeed, ayuu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda qoraal uu ku baahiyey bartiisa. Hase yeeshee waxaa hadalka wasiirka gaashaanka u daruuray wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir. Waxa uu ku yidhi hadalkiisa wasiirkani u hadlay maamulka Deni, been haddii aad sheegayso wax u eg baa la sheegaa, waxaadna hoosta ka xariiqdaa Puntland xaq ayay u leedahay lacagta kabka ee uu bangiga adduunka bixiyo, iyada ayaana dalbatay oo codsiga dhiibatay, codsigaasna waxaa ku qoran akoonka dawliga ah ee lagu shubayo. Shuruudaha bangiga waxaa ku jira in lacagta marka hore ay soo marto bangiga dhexe ee dowladda, ayuu yidhi wasiir Maxamuud Caydiid. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in Puntland markii ay dalbanaysay kabka miisaaniyadda ay dukumiinti ku dalbatay kaasoo uu ku qoran yahay akoonka wasaaradda maaliyadda ee maamulkaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiqafaar Xaange waxa uu sheegay waxaa xusid mudan in madaxweynaha Puntland codsaday in lacagtaasi caddaanka ah kaash ahaan loogu shubo qasnada Puntland. Lacagtani ayaa waxay dowladdu u wareejisay Puntland muddadii u dhaxaysay 2dii ilaa 3dii Julaay, sida uu sheegay wasiirku kuna dhignaa qoraalkiisa. Hase yeeshee wasiir Caydiid ayaa sheegay in aysan jirin cid lacag kaashaha ka qaadan karto bangiga adduunka. Waxaad kale oo aad hoosta ka xariiqdaan lacagta bangiga adduunku leeyahay cid akoon gaar ah ku shubi kartaa ma jirto, cid kaash u qaadan kartana ma jirto. Haddii sidaasi la samayn karana bangigaasi maba uusan jireen. Marka taas waxay kuu caddaynaysaa in warkani uu yahay hadal been ah oo la sameeyey. Wadarta lacagta ayaa dhammayd $6,348,826, waxaana lagu sheegay ka miisaaniyadeed oo si toos ah loo gaarsiiyey qasnada maamulka Puntland kadib codsi ka yimid Siciid Deni. Soomaaliya ayaa ah dal weli ku tiirsan kabid dhaqaale oo ay ka helaan caalamka, gaar ahaana dalalka caawiya, taasoo ka mid ah halbowlayaasha dhaqaalaha ee waddanka. Puntland ayaa ka mid ah maamulada hela saamiga dhaqaale ee ay dowladda dhexe ka hesho caalamka, gaar ahaana kuwa dalalka taageera iyo hay-adaha dhaqaalaha ee Bangiga Adduunka iyo IMF-ta. Puntland ayaa horay u sheegtay inay hakisay xiriirkii dowladda dhexe kadib markii ay ku eedeysay inay baalmartay dastuurka federaalka ee saxda ahaa laguna heshiiyey. Puntland ayaa markaasi sheegtay inay u dhaqmayaan sida dowlad madax bannaan inta laga helaya dowlad wax heshiis lagu yahay dib u soo celisa. Khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe ayaa soo bilowday xilligii xukuumaddii Cabdiraxmaan Maxamed Faroole kadib kala aragti duwanaan ka dhalatay hanaanka wada shaqaynta. Ilaa xilligaasi marnaba ma fiicnayn wada shaqaynta Garowe iyo Muqdisho, sida uu qabo Maxamed Mukhtaar oo arrimaha Soomaaliya ka faallooda, wasiirna ka soo noqday dowladda dhexe.
Wadashaqaynta ayaase heerkii ugu hooseeyey gaartay muddadii 6da sano ahayd ee u dambeysay, taasoo kasoo bilaabatay muddaxileedkii madaxweyne Farmaajo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegayaan in mid ka mid a diyaaradaha sharikadda Fly Dubai oo kusoo wajahnayd garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa ay ka degi weyday garoonkaasi, iyadoo in muddo ahna dul wareegaysay meel ku toosan deegaanka Toon ee koonfur kaga beegan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Diyaaradani ayaa u jihaysatay markii dambe dhanka waddanka Jabuuti, halkaasoo la filayo inay ka caga dhigato. Lama oga waxa sababay inay diyaaradani ka degi weydo garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa, kaasoo uu ku wajahnaa socdaalkeeda. Ilaa iyo hadda ma jira wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka ayriboorka Cigaal International ee magaalada Hargeysa, kaasoo looga hadlay sababta diyaaradani ay u degi weyday ee muddada u dul wareegaysay ayriboorka, kadibna ay u aaday waddanka Jabuuti. Waxaa magaalada Muqdisho ka qabsoontay munaasabad heer sare ah oo lagu dallacsiinayay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaasoo sameeyey nafhurnimo. Saraakiishani ayaa arrintoodu ay qayb ka tahay dhiirigelinta saraakiisha iyo ciidanka geesiyaasha ah, iyadoo horay dowladdu dallacsiin ugu samaysay saraakiil kala duwan, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo ka hadlay munaasabadda. Wasiir Jaamac ayaa sheegay in inta uu socday dagaalka argagixisada dalka looga saarayo saraakiil badan la dallacsiiyey, kuwo kalena la amaal marin doono dhowaan. Dagaalka argagixisada dalka looga saarayo saraakiil badan ayaa lagu dallacsiiyey, kuwo kalena waa ay harsan yihiin oo amaalmarin ayaa la siin doonaa iyo dallacsiin, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga. Saraakiil xigeennada iyo hoggaanada kala duwan ee ciidanka ayaa lagu amaalmariyey laguna dallacsiiyey kartida iyo dhabar adayga ay ka muujiyeen dagaalka argagixisada lagula jiro, iyadoo qorshuhu yahay in kuwa harayna sidaasoo kale loo sameeyo. Wasiirka difaaca ayaa sheegay in dallacaadu ay gaartay dhammaan saraakiisha kale ee howlgallada ka wada geyiga Soomaaliyeed, kuwaasoo ku sifoobay nafhurnimo iyo in ay godadka ugu daataan cadowga curyaamiyey horumarka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka sarreeya Gaas Ibraahim Sheekh Muxiyidiin oo isna ka hadlay munaasabadda waxa uu sheegay in dallacsiintu ay muddo soo socotay ayna sii wadi doonaan abaalmarinta saraakiisha, isagoo xusay in lagu qiimeyn doono kartida iyo waajib gudashada. Sidoo kale, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo goobta ka hadlay ayaa isna tilmaamay in saraakiisha dallacday ay guteen waajibaadka qaran ee saaran, ayna taas ku mutaysteen abaalmarinta. Waxauna tilmaamay in qaranku uu og yahay cid kasta oo gudata mas-uuliyaddii ahayd difaaca qaranka ee loo egmaday, sida uu sheegay Odowaa Yuusuf Raage. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.